Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashaana jecelnahay, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo in kaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorka roon warkeenana waxaa kamid ah: Madaxweynaha Puntland oo maanta qaabilay safiirka dalka Sweden u qaabilsan Soomaaliya ayaa codsi u dirsaday madaxda dalkaasi. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya iyo dagaalada ka socda xeebaha gobolka Awdal, kuna baaqay in nabadgelyada la ilaaliyo. Allah u naxariistee Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo ka tirsanaa golaha shacabka ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo sheegay inay ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen laba ruux oo lagu tuhmayo dilkii Allahu raxmadee marxuum Xildhibaan Cismaan Boqore. Madaxweynaha Somaliland oo lagu soo dhaweeyey magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan intaan ku guda jirna warkeena. Iminkana qadar yaro adeega xayeysiiska. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaasha aanu jecelnahay oo waxa aad maqasheen qodobadii ugu door korona warkeena. Iminkana warkayo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, dagaalada ka socda xeebaha gobolka Awdal, kuna baaqay nabadgelyada la ilaaliyo. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Axmed Diriye Ciidtire.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo gaaray magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Madaxweyne Muuse ayaa waxa uu hogaaminayay wasiiro, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida Somaliland. Soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, maamulka gobolka, ka degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Wafdiga madaxweyne uu hogaaminayay oo loo soo gelbiyey xaggaas iyo barxadda khayryadda ee magaalada Boorama ayaa waxaa halkaasi dadweynaha kala hadlay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiintii la socday iyo bulshada qaybaha kala duwan ee gobolka Awdal, iyagoo guud ahaanba uga mahadnaqay soo dhoweynta.
Faraha badan soo dhoweyntaada ka soo qayb galay, iminkana taagan khayriyadda si ay u dhegaystaan khudbadda madaxweynaha iyo wafdiga la socda.
Berri toole haddii la yidhaahdo waxa weeye waa shirkii xisbiga Kulmiye ee lixaad oo lagu qabanayo Boorama. Waxaanu sheegayaa madaxweyne inaan aad iyo aad iyo aad aan iniigu mahadnaqayo, anigoo afkii dadka ku hadlaya, qabashada aad ku qabateen gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama. Waxaan u aragnaa ixtiraam iyo xurmo iyo jacayl iyo midnimo. Waa laysku laaya caalamka koskiska iyo arrimaha caynkaasa, caalamka dowladaha ku tartama, caasimadaha ku tartama. Innagoon aad u dhididin oon aad u doondoonin baad noo keenteen. Waan inigu mahadnaqaynaa.
Maanta hal diidan ma leh. Gadabuursina waxaan u sheegayaa, ceelku wuu ina deeqayaae biyaha ha iska dhooqayne. Aduu biyaha ha iska dhooqayne, ceelku wuu ina deeqayaae biyaha iska dhooqayne.
Gobolka Awdal xaq buu u leeyahay in shirweynaha golaha dhexe lagu qabto, in dadka reer Somaliland ee xisbiga ku abtirsada ee golaha dhexe ku jira iyo degmada Boorama ay isbartaan. Kuma cusbidin inaad horumar samaysaan, kuma cusbidin inaad shir martigelisaan lagu najaxo oo dunidu majeerato.
Lagu qabto odayadii baanu garanaynaa qiimaha lahaa ee Xaaji Abibakar yaa igu weynaayeen ee qaar iminka maanta halkan fadhiyaan. Waxgaradkii iyo siyaasiyiintii halkan ka soo jeeday baanu garanaynaa. Horta sababtaasaa keentay inaannu maantana go'aansanno in xusbiga Kulmiye lagu qabto Boorame. Boorame ku xisaabtankeedii, dhaqankii, guushii, shirkii, wixii loogu abtirinayay annaku waanu keennay. Hadday wax ka xumaadaan maanta reer Booramaa naga xumaynaya.
Gobollada bariga waxa ka qabow, ka aqoon badan, ka tala fiican gobollada galbeedka oo degenaansho lagu tirinaya inageeya. Qoladii reer bariga ahda siyaasiyiinta waaweyn Kaahin iyo ka mid yihiin waxay waryaare iyanan waxba ku wada hadlayna sanadkan galbeedka waa la tijaabinaya. Soo madaxweynehe ku-xigeen ma tidin? Haa, Xisbigana xaggaa u rara, bal waxa keentaan baa laga yahay reer galbeedo. Taasina waa mas-uuliyad kale. Labadaba waxaa maanta mas-uuliyadda qaadaya waa dhalinyarada 30 jirka jaamacadaha ka baxday reer Awdal, oo laga yaabo taariikhda wax badanna inaanay hayn, waayo arag badanna aanay ahayn. Mas-uuliyadda intaa leeg baa laydinka rabaa qaranka oo dhan aqoonteedii. Haddaad tala ku daraysaan, haddaad wax u sheegaysaan, haddaad dhaliil sheegaysaan, waa laydin goliyay iyadoo asluubaysaan.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Borome ee caasimada gobolka Awdal. Warkaas waxaa inoo faahfaahinaya waryaheen Axmed Diriye Ciiltire.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay colaadaha ka ogan deegaanada gobolada galbeedka Somaliland, khaasatan deegaanada xeebaha, waxaana uu bulshada gobolka Awdal ugu baaqay in laga shaqeeyo nabadgelyada.
Awdaley, nabadaad ku caalamaashay. Awdaley, waxaad nagu tidhi oonu idinka garowsanay oo Somaliland ku raacday ilbixii Saylici iyo aqoontii xadaaraddii Soomaaliya ugu weyneyd Somaliland iyo wax af Soomaaliya ku hadloo dhan annaga hayna, waanay ahayd aabbayaashiin iyo awoyaashiin. Waxaase soo baxay waxaan idinka filay. Maxaa soo baxay? Waxaan u malanayaa maanta ragga ugu daaweyn baan ka mid ahay Somaliland. Weligay ma maqal taariikh hore mooyaane, kumana qoran gaaladii Ingiriiska dalka xukumaysana kumay qorin, taariikhda dowladaha hoose iyo dalkeenna kuma taallo ciidan ree Awdala oo boqolaal gaadhaya oo hubaysan oo hub iskala hor yimaado oo isoo hor fadhiistaan umaan maqal. Laakiin maanta way taallaa. Maanta xeebtaa waqooyi ee Awdal ciidamo hubaysan oo boqolaala oo reera iskaga soo horjeeda oo dhaqan aan jirin ahayn ayaa soo fadhiya meel walba. Waa arrin u baahan inaynu xallino, waa arrin u baahan inaana fidin, waa arrin tale u baahan. Waxaan ka codsanayaa reer Awdal, dhalinyaradu aqoon-yahankoodan horumarinaya, iyagaa iminka dadka u badan, iyagaa hogaamiya, odayaasha waayarga way garanayaan, hablaha, culimada, arrintaasi inaanay inagu fidin. Arrintaa waqooyiga ciidamadaa aloosan ee hub kaste labada buurada soo horjeeda soo fadhiya inaynu damino oonay nagu sii soconin baa inaga talaa. Annagu xukuumad ahaan idinkaa u fara dhuudhuuban, waxaa la isku hayaa idinkaa og. Wixii aad tale ku gaadhaan xukuumaddu waa inay fulisaa, waa fulinaynaa. Xoog haddii loo baahdo waa ku fulinaynaa, ciidanna waa ku fulinaynaa, laakiin waxaanu doonaynaa taladii arrintaasi naga dabi lahayd inaad keentaan. Taasina waa fariintaan u sido ree Awdal.
Madaxweyne Biixi oo hadalkiisa sii wata mar kale waxa uu ka hadlay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya, waxyaabihii ka soo baxay.
Safarkii aanu ku tagnay Itoobiya wuxuu safarkii ugu horreeyey eanu ku kulannay ra-iisul wasaaraha Etoobiya cusub, ninkaasoo nin dhalinyaro ah oo energy badan leh oo fishan wanaagsan iyo arrin nabadeed, walaaltinimo u doonaya dalkiisa iyo qarankoo dhanba. Markii aanu iswaraysannay waxaan u aragnay inuu yahay nin nabadoon ah, dadku inay wax wada qabsanadaan oo colaadaha laga baxo oo xuquuqdooda la simo, nin araggiisu yahay oo dalkiisa iyo geeskaba ka doonaya ayaanu kala kulannay.
Dhanka kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dheer halkaasi ka jeediyey waxa uu mar kale carabka ku dhiftay, meel adagna iska taagay midnimada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland.
Laakiin waxaanu ahay laba dowladood oo xora oo si xornimo ah iyagu u midoobay, laysma qabsan, laysma cadaadin. Dowladdii 15aad bay Somaliland ahayd ee Afrika xorowday. Haddii la midoobay, maxaa dhacay? Madaxweynihii iyo taliyayaashii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo maxkamaddii intaba Xamar baa tii annaga qaadan, waynu ogolaanay, walaalahan baa ahaadeen, waanu marxaba, Soomaaliya horaa u socoto. 30 sano maxaa ka dambeeyey? In nin waliba isagoo qaxooti oo carruurta afka ku lalaadsanaya oo carruurta iyo maatada gaari u waayey, Xamar nin waliba intuu ka dhaqaaqay ilaa halkuu ka imanaya uu soo maray. Intiina halkaa joogta, kuwa waaweynna way soo qaxeen, intiina kalena aabayaashii hooyadiin qaxootiya ayaa 1000 kilomitir laga soo eryaday. Yaa sameeyey? Ma inagaa samaynay? Hantidii ay Somaliland lahayd, ay Awdal lahayd, ay Boorama lahayd iyo aqoontay lahaydba Xamar bay geysay. Yaa soo qixiyey? Xamar iyo talaxumadeeda iyo dadkii oo kala firdhisay iyagaa eedda lahaa. Maxaa ka dambeeyey 91-kii qaxootigii? Sheekh iyo Shariif isagoo ilmaha carruurta afka lagu soo layimi.
Iyadoo intaa loo kala qaxay, nin waliba gobolkiisa uu ku noqdo, ay kala qaxiyeen, maxaa ka dambeeyey? 30-kaa sannadood kolba ninka Xamar ka taliya wuxuu leeyahay anaa nin walba xukuma, nina ma tashan karo. Oo haddaanu Sheekh Cali Jawhar ku tashanno o Ilaahay nagu wargaaro duca ku qaadanay, waa maxay ma tashan kartaan iyo hanoo yimaadaan? Waana isu iman mayna, 60-kii baynu kala taaganna. Wixii dhacana idinkaa sameeyey. Haddii la wada hadlaayo, inagoo laba dowladood wada hadlaynaa. Afrika o dhan way doonaysaa inay midowdo, iyadoo dowlada ay wada hadlaysaa midoobaysaa. Dee taasaanu ka mid nahaye, waan kuu taliya, aya gobol baa tahaye, kaale. Wax la aqbalaya maaha, namana qabata, nabadina ku iman mayso.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka ayaa ka qayb galay sanad guradii 49aad ee aasaaska ciidanka asluubta oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mar kale warkan waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Munaasabadani cashar sharafta ayaa ahayd mid lagu soo gabagabeynayo munaasabadda sanad guurada 49aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, wasiirka cadaaladda Soomaaliya, aasaasihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, xeer ilaaliyaha qaranka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka asluubta dalka Suudaan, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Bashiir Maxamed Jaamac, waxa uuna uga mahadceliyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Mudane guddoomiye, mudane Marwey, waxaa sharaf noo ah caawa inaad nagala soo qayb gashaan xafladdii 49 guuradii ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo muddo hadda 49 ka hor la asaasay. Aasaasku markaa ma ahayn, laakiin ka mid noqday 49 sano ka hor ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Iyadoo ay sharaf noo tahay, sidaan hore u sheegay, jenaraalkii ku daray oo xafladdaas goobjooga ka ahaa inuu caawana goobjoog ka yahay fadhigeenna, aanan u hayno mar kasta karaamo, xushmad iyo qadarintuu mudan yahay.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay ciidanku leeyihiin.
Waxaan u hambaliyeynayaa ciidamada asluubta sanad guuridooda maanta ahayd 49. Waxaan si khaas ah uga hambaliyeynayaa taliyihii ku biiriyey ciidamada asluubta ciidamada qalabka sido oo maanta caawana la joogo. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Run ahaantii waxaa muhiim ah inaan ogaano ciidamada qalabka sida afartooda laamood inay yihiin asaaska dowladnimada iyo jiritaanka qarannimada.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, oo munaasabadda ka hadlay ayaa ciidamada asluubta Soomaaliyeed hambalyo u diray.
Anoo ku hadlaya magaca shacabka gobolka Banaadir, ugu horreyntii waxaan jeclaan lahaa inaan u hambaliyeeyo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo 49 sano jirsaday ee dabaaldegan oo tan iyo maanta iyo caawana ay runtii ka muuqato horumarka ballaaran ee ciidanka asluubta ku tallaabsanay maalin maalinta ka dambeysa, iyadoo weliba ay maanta astaan weyn noo tahay in Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo taliyihii hore ciidanka asluubtana uu goobjoog ka yahay halkan.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo xiray gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
Waxaan leeyahay ciidamada asluubta ee Soomaalidu ma aha ciidamo ciqaabeed, ma aha ciidamo wax ciqaaba, ma aha. Waa ciidamo saddex meeloodba kaalin weyn ka qaata. Kow, waxay kaalin weyn ku leeyihiin wax soo saarka dalkan, horena way ugu lahaayeen, welina way ku leeyihiin. Waa qodobka labaade, waxay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida ee u taagan daafaca dalka. Waa ta saddexaade, waa ciidamo ka shaqeeya asluubta.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, Raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland oo maanta qaabilay safiirka dalka Sweden u qaabilsan Soomaaliya ayaa codsi u dirsaday madaxda dalkaasi. Waryaheena Sayd Cali Taatiko ayaa warkaasi noo soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu madaxtooyada Puntland ku qaabilay danjiraha Sweden u fadhiya Soomaaliya iyo wafdiga hogaaminayo. Kulanka uu madaxweynaha Puntland la qaatay danjiraha wadanka Sweden u fadhiya Soomaaliya waxaa qayb ka ahaa madax ka socotay hay-adda Diakonia.
Maanta farxad noo ah inaan ku soo dhoweyno madaxtooyada Puntland magaalada Garowe ambasadorka Sweden iyo hay-adda Diakonia oo booqasho halkan nooga yimid. Waxaa kaloo sharaf noo ah inuu safiirku nagala soo qayb galo iyo madaxda Diakonia dabaaldegii 25 guuradii ka soo wareegtay markii xafiiskii ugu horreeyey ee Diakonia laga furay Puntland. Puntland oo runtii Diakonia ay taariikh weyn ku leedahay, wax badan ka soo qaadatay dhinaca waxbarashada, haweenka, dhallinyarada iyo mashaariicda horumarinta ee inta badan ku salaysnaa dib u heshiisiinta iyo dibudhiska Puntland. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxda Diakonia iyo dalka Sweden muddadii dheereyd ee dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, ay garab taagnaayeen.
Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa madaxda dalka Sweden ka codsaday inay yimaadaan Puntland, islamarkaasna ay ka sameeyaan maalgashiyo iyo ganacsi si ay shaqo abuur ugu noqoto, uu yidhi madaxweynaha, dhalinyarada iyo guud ahaan shacabka ku dhaqan Puntland.
Marxaladda soo socotana waxaan ka filaynaa dalka Sweden in ay dhinaca gargaarka keliya ayna ku ekaane ee ganacsatada iyo shirkadaha Sweden ay dalka maalgashi u yimaadaan si ay u abuuraan shaqooyin ay uga faa'iidaystaan, khaasatan dhallinyarada iyo guud ahaan dadka reer Puntland. Arrimaha aan ka wada hadalnayna waxaa ka mid ahaa sidii loogu gudbi lahaa marxaladda maalgashiga iyo ka shaqaynta mashaariicda horumarinta, khaasatan dhinaca infrastructure-ka.
Danjira Andreas von Uexkull ayaa isna dhankiisa madaxweynaha Puntland ooga mahadceliyey soo dhoweynta uu magaalada Garowe ugu sameeyey, wuxuuna bogaadiyey nabadda taalla Puntland. Aad ayaad u mahadsan tahay, madaxweyne, sida aad maanta iigu soo dhoweysay Puntland, gaar ahaan Garowe. Farxad ayay noo tahay inaan kuugu hambaliyeyno sida aad u qaadanaysid doorkaaga hogaamineed ee Puntland. Waxaan kaloo ku faraxsannahay inaan aragno nabadda buuxda ee taalla Puntland doorashooyinkii kadib. Waxaan doonayaa inaan Puntland kala shaqeeyo dimuqraadiyadda. Sida Cali Cali Nuur Cabdi Taatiko, SBC, Garowe.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo sheegay inay ciidamada ammaanka gacanta kusoo dhigeen laba ruux oo lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dilkii marxuun xildhibaan Cismaan Boqore. Warkan waxaynu eegaya waryaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Shirkan jaraa'ida uu qabtay Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, taliyaha hogaanka ciidanka canshuuraha booliska Soomaaliyeed, ayaa sheegay in laamaha ammaanka Soomaaliyeed ay qabteen laba ruux iyo gaarigii ay wateen, kuwaasoo lagu tuunsan yahay inay ka dambeeyeen dilka Allaha u naxariistee xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan marka hore tacsi u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed geeridii naxdinta leheeda ku timiday xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore. Allah ha u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya, labada aqal, xukuumadda. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Xildhibaanka waxaa dilay gacanka xaq daran. Dilkiisa kadib ciidanka booliisku wuxuu gacanta ku soo dhigay baabuurkii lagu tuunsanaa eedaysanayaashu inay wateen iyo laba eedaysanoo kale. Gacanta booliiskay ku jiraan. Howlgalladiina hadda waa socdaan. Baaristii natiijadeedana hadda ma raba inaan hor dhaco.
Taliyaha ayaa sheegay inay weli socdaan baaritaano ku aadan dilka xildhibaanka, lagana seexan doonin ilaa cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey dilka Allah u naxariistay xildhibaanka.
Laakiin waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno inaan kiiskaas laga seexan, laguna raad joogo, Insha Allahu tacaalaane eedays dhagarqabayaashii gacantooda uu ku sabaabeystay in mar dhow la hor keeni doono cadaaladda haddii Rabbiga awoodda la oggolaado. Intaas ayaan rabaa inaan anagoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed tacsidaas ummadda Soomaaliyeed u gudbiyo, isla markaasna aan u xaqiijinno in eedaysanayaashii lagu tuhunsanaa arrintaas qaar xiran yihiin, qaarka kalena aan ku daba joogno, natiijadana aan si deg dega u soo saari doono haddii Rabbiga awoodda la oggolaado. Waa mahadsantihiin.
Allah u naxariistay Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore ayaa shalay gelinkii dambe lagu dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Allah u naxariistay Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo ka tirsanaa Golaha Shacabka ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad ayaa inoo faahfaahinaya warkaasi.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan.
Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore waa coday.
Allaha u naxariistay Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore ayaa ahaa shaqsigii ugu da-da weynaa baarlamaanka 10aad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana shalay gelinkii dambe kooxo hubaysan ay ku toogteen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xildhibaano ka kala socday labada gole ee baarlamaanka dalka, ehelada xildhibaanka ayaa ka qayb galay aaskiisa oo maanta qabuuro ku yaala cisbitaalka Madiine lagu sameeyey. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad ayaa waxa uu sheegay in marxuum Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore uu ahaa shaqsi waxtar u leh Golaha Shacabka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Inteenna dul joogta qabrigana inaannu ku cibro qaadanno in godkaa loo wada socdo oo hadduu Ilaahay yidhaahdo aanu ka faa'iidaysanno ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii jaalkiisa ahaa ee baarlamaanka intaas kala soo shaqaynayey, dadkii qaaliga ku ahaa ee ciidanka qalabka sida oo aad og tihiin sida uu ugu doodi jiray, kana midka ahaa guddigii maaragtay difaaca ee baarlamaanka. Waxaa kaloo aad iyo aad qaali u ah oo aan yacni aan ku xusuusan doonnaa Cusmaan Cilmi Boqore waxay ahayd doodistii uu u doodi jiray in shareecada Islaamka Soomaaliya laga hirgeliyo. Waad og tihiin wuxuu ahaa ninkii soo hordhigay qaraarkii Golaha Shacabka ee lagu ansixiyey in Soomaaliya lagu dhaqo shareecada Islaamka.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee dalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo isna ka qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore ayaa sheegay in xildhibaanku ahaa shakhsi wax badan usoo qabtay dalka, wuxuuna sheegay inuu dalka usoo horay naftiisa.
Xildhibaanadii ugu horreeyey ee Carta laga soo dhisay 2000 ilaa maanta oo geeridiisa aynu taagannahayna wuu ku jiray. Waxaan isleeyahay wuxuu ku waayey oo la dilay sidaa isaga loo dilay 2006dii wiil uu dhalay ayaa la dilay, gacan ka gardaran oo cadowtinimo la dhex joogtaa dalka ayaa dishay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo. Dadka Soomaaliyeed guud ahaanna waxaan leenahay samir iyo iimaan.
Guddiga difaaca oo uu xildhibaanku ka tirsanaa ayaa dhankooda waxay sheegeen inay ka tacsiideynayaan geerida xildhibaanka, islamarkaana uu ahaa shakhsi dalka wax badan usoo qabtay una soo halgamay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii guddoomiye xildhibaan sarkaal sare Boqorre maamuuskiisa iyo abaalka ku leeyahay dalka waa la wada sheegay, oo nin wuxuu ahaa runtii u huray naftiisa isagoo u shaqaynaya ummaddiisa Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa nin isagoo dhallinyaro ah doortay inuu ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed galo, u halgamo, u dagaalamo weliba dib u xoraynta dhulka Soomaaliyeed, ku soo dhaawacmay 64kii, 77kii, ilaa iyo heerkii ugu sarreyna ka gaadhay. Kadibna markii burburku dhacay dalka sii joogay sida la sheegay, si uu markaa ummaddiisa isugu hayo. Annaka runtii si gooni noo taabanaysaa, guddiga difaaca ayuu ka mid ahaa odayaasha maaragtay aanu khibradda iyo waanada ka qaadannu ahaa runtii.
Allaha u naxariistay Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore ayaa waxa uu ifka kaga tegay 30 carruur ah oo aan qaarkood qaangaarin, sida ay noo sheegeen ehelada xildhibaanka oo aan warbaahinta la hadlin. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, Telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay munaasabad beel ka mid ah beelaha degaha Koonfur Galbeed oo samaystay wakiil malaaq. Warkan waxayna ambaqaadaya waryaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Kulankani beesha Hubeereed ee degta Koonfur Galbeed ay isugu timid ayaa ujeedkiisa uu ahaa sidii ay u samaysan lahaayeen wakiilka malaaqa guud ee beesha ku matalaya siyaasadda Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya. Kulankan oo ay ka soo qaybgaleen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo xildhibaano ka tirsan maamulka ayaa lagu go'aamiyey Malaaq Madkeer Sheekh Mad Ibraahim Bakaal inuu noqdo wakiilka Malaaq Xasan Shure. Qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ee kulanka ka soo qaybgalay ayaana soo dhoweeyey.
Lankobus waayelow mayu aha walan khaadime lankob waayel lusay awkaada ka dhali hobus waayel nagadu oo sadaqo 90 masiitin hobus deeru ma walan khaadime manaarti haddii bul amri malkata ediyaw.
Kii tolka iyo ummato dadka iyo duunyada anroon alihii kii weela diinta Ilaahay sidka leh walwalba walaalaku guuriyey ummato langama hogaan hay adina hataha ka beerti adina ko ummata cadaalad i samaan i wanaagan horseed alihii ka weel.
Xildhibaan Madkariin Maxamed Aftiin oo ka socday baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo madasha ka hadlay ayaa ka faallooday taariikhda Malaaq Xasan Shure iyo waayihiisii hogaamineed, isagoona sidoo kale soo dhoweeyey wakiilka maanta ay isku raaceen beesha inuu ku metelo malaaqa guud beesha oo xilligan da'diisu ay sii cagcagaynayso 90 jir.
Doxasa markii xilka qobadaay aan 4 saniya jaray, haddana 56 saniya jaray. Marka sida etilan Hasan jir kuroonayana ma ihini. Markiin sheegeen adooqaya malaakaay Awsan Cabdinuur jama baasta ya dhimadi anin arbaa dhalay, arbaa khamiis jamaa dhimadi adooqay sabtan Hasan shireeya macnaa malaag laku weeli ilaa waagaas i dhatun waa tolka maamulaay eeda aan goradaan un dhaqan shay walaashay kulba eeda aan kasaan lan kuroorna ma ihini raabtan seeni hal hadal ani malaag ba aan seeni ulosa jirib ulees aada ma dhaqaaqa koro howlin wadadaana ari lan dhab wadadoona ma usun xilma ku qaadahayn un. Qofka bani aadamka ana markii abaarlahaa dadka lankii uloo goosadaa balamaad imidaday ee walnagada koryaa la ere walka dhadugi maynin la ekaada in usada mas'uuliyadda irta saarada kor Ilaahay la fudusaayo.
Wakiilka maanta la magacaabay Malaaq Madkeer Sheekh Mad Ibraahim Bakaal ayaa dhankiisa soo dhoweeyey magacaabista beeshiisa, wuxuuna sheegay inuu cadaalad fali doono dhammaan shacabka uu hoggaanka u qabtay.
Inshaabad haatoy magaalo haatoy miig haatoy imig magaalamada ila dege may ka dadaalay runtii hob Ilaahay is ogolaado oo hoogo saaray Axmediida siiyay inay dadka walaalka dariska ana safaylan kala noolano an waana kala dhaqan tan Ilaahay garabkaan ha galo. Tan kale may la reeyahay may hadda la reeyahay dokasan yaa la reey awasan jiro runtii dokubeeradu dok reewaneedu digili mirafliya walangay abara runtii yaa abaar wal yaa helhaay hilkii ushaayna may la raayso hilkii hadda ma dhigna.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga SBC, Baydhabo.
Dhismaha garoonka kubadda cagta Cawaale ee magaalada Gaalkacyo oo meel wanaagsan maraya, sida warkan oo inoogu soo diraya waryaheena Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Ciyaaruhu waxay kordhiyaan maskaxda iyo jirka bini'aadamka. Sidoo kale waxay isdhexgal iyo isbarasho ay u sameeyaan jiilka soo kacaya, kuwaasi oo kaga mashquula falalka lidka ku ah ammaanka. Waxay dhalinta Soomaaliyeed ka badbaadiyaan aafada tahriibka. Halkani waa garoonka kubadda cagta ee Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo. Horey waxaa uga muuqday burbur xooggan iyo weliba dayax fara badan, hase ahaatee hadda wuu ka duwan yahay sidii hore oo waxa indhahaagu ay qabanayaan dhismayaal cusub oo garoonka laga hirgeliyey. Tani ayaa ku timi iskutashi ay sameeyeen bulshaweynta reer Puntland, gaar ahaan reer Gaalkacyood, iyagoo ka duulaya halkudhiggii madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee ahaa "Puntland ha isku tashato". Haddaba guddiga gacanta ku haya dhismaha garoonka Cawaale Stadium ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha garoonkaasi.
Garoonka Cawaale Stadium dadkii iska lahaa inaan siino warbixin meesha xaalkiisu marayo, sababtoo ah waxaa nagu badan su'aalaha shacabkuna weydiinaya. Halkan shaqa waxaan ka bilownay meel cidlo ah iyadoo ah baan maalintii sanadkii hore ugu dambaysay, sanadkan sanadkii ka horreeyey 2017-kii maalintii ugu dambaysay baan halka waxaan isugu nimid shir. Waxaan go'aansannay inaan halka dhisno. Rag baa u kacay dhallinyaro ah. Waxaan samaynay lacag uruurin, waxaan samaynay Maxaan ku idhaahdaa, dal iyo dibadba. Waxaan rabaa inaan halka ka sheego galabtayto garoonku wuxuu marahayaa afartiisii derbi, waxaa ka harsan intaas tarbuunka ah, intiisa kale waa dhisan yahay. Halka gadaashaydaa waxaa ka muuqda hool weyn oo shirarka ah, xafiisyadii lagu shaqayn lahaa, kafeteriyadii, storeskii alaabta la dhigi lahaa, suuliyaashii, meeshii lagu shaqayn lahaa. Waxaan leeyahay dadkii hantiilayaasha ahaayoo reer Gaalkacyo, halka iyagaa iska leh. Maalinta la ciidahayo, maalintii hore iyadoo boor iyo xaar yaallaa ku ciidde. Waxaan halka ka ballan qaadayaa haddaan noolahay iyadoo roog ah oo cagaar ah oo sifaysan inaad ku tukan doontaan ciidda soo socota haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan leeyahay waa hantidiinnii, qof ma leh, lacagta ha ku masuuginine la baxa.
Sidoo kale waxay baaq u direen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirka wasaaradda isboortiga, dhallinyarada, shaqada iyo shaqaalaha ee Puntland.
Rooggan uuna soo gaari doono dhowaan. Garoonkana waxaa ka harsan 90% wax ka yar ama 80 wax ka yar baa nooga harsan, insha Allahu tacala inaan dhammaystirnayo. Halkan waxaan baaq uga soo dirayaa madaxweynaha dowladda Puntland Master Deni, oo waagu musharaxa halkan ka sheegay inuu ka qayb qaadan doono. Waxaan leeyahay madaxweyne, way ku sugaysaa, waana kaa qabnaa, waana ballantii aa qaaday, waa midda keliya aan kugu ogaan karno. Waxaan kaloo halkaan asna baa uga dirayaa wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda isboortska iyo dhallinyarada, shaqada iyo shaqaalaha. Waxaan leenahay wasiir, kusoo dhawow, waan kusoo dhaweynaynaa, waa garoonkii. Waxaan kugu baaqaynaa inaad ka qayb qaadatid dhammaystirkiisa. Waxaad nasiib u yeelatay inaad noqotid wasiirkii nasiib u yeeshay in garoomo ay isku tashadeen dhallinyaradu ay gacantooda ay ku dhisteen, in aad noqotid ninkii ka qayb qaatay oo aad qeybtaada aad ka qaadan doontid garoomada sida garoonka Awaala oo kale.
Garoonka kubadda cagta ee Cawaale Stadium ayaa mar dhow waxa uu ka mid noqon doonaa garoomada caalamka, sida ay tibaaxeen guddiga garoonkaasi. Cabduqaadir Yaasiin Cabduqaadir Washington, TV-ga caalamiga SBC, Gaalkacyo.
Mashruuc ballaaran oo looga faa-iideysanayo cadceeda ayaa laga hirgeliyay Garowe, kaasoo loogu talagalay in laga qaboojiyo kalluunka shirkadda Yusta. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Saalax.
Waa mashruuc soolaraa oo looga faa'iidaysanayo in cadceedda laga dhaliyo tamar lagu qaboojiyo kalluunka shirkaddan Yustan. Injineer Samatar Cumar Irbad, maamulaha shirkadda Seeko oo iyadu fulisay mashruucan, ayaa sharaxaya sida uu u shaqaynayo qalabkan qoraxda u bedelayo tamarta dabka ah ee lagu qaboojinayo kalluunka.
Waa mashruuc runtii qiimo badan oo aan isleeyahay wax badan buu ka qaban doonaa xagga baahida loo qabay mataqaanaa korontada. Mashruuca sida la sheegay 45 kilowatt weeye, waa 45 kilowatt. Qalabka la isticmaalo waa qalab aad u tayo sareeya oo isugu jira Germany iyo mataqaanaa waddanka Netherland iyo Maraykanka. Waxaan rabnaa mashruuca inuu tusaale u noqdo mashaariic badan oo runtii aan rajeynayno inay dadka mataqaanaa business ganacsatada ah ay qaban doonaan hadduu Ilaahay idmo.
Mahad Maxamed Cabdi, agaasimaha shirkaddan Yustan, waxa uu ka mahad celiyey mashruucan.
Hortaagan waxaa ka mid ah energyga ama mataqaana waxa loo yaqaano tamarta oo qaali nagu ah. Taasi waxay aysan suurtagelinayn inay shirkaddii isbixiso ama ay si mataqaana waafile oo profitable ah ay u shaqaysato. Marka saan taa uga hortagno, waxaanu annagoo kaashanaynaa hay'adda mashruuca USAID, aadna Ilaahay ka suko uga mahad celinaynaa, waxaan dadaalkeeda bilownay inaan solar system gelino warshadda. Solar system markii la geliyey, awal waxaan isticmaali jirnay dhowr iyo toban fuustaan isticmaali jirnay bishii. Haddana waxa weeye waxaa noo baaqatay 2500 ilaa 3000 oo litir baa bishii noo baaqatay. Taa waxay ka dhigan tahay energygeenni, baahideenni waxaan daboolnay 85% ilaa 90% waan daboolnay. Taasi marka waa Ilaahay mahadiis. Aadna waxaan uga mahad celinayaa hay'adda naga caawisay ee Geel, mashruuca Geel ee hay'adda USAID ee dalka Maraykanka.
Maxamed Cabdinuur, madaxa mashruuca Geel ee hay-adda USAID oo iyadu mashruucan maalgelisay, ayaa sheegay in tani uga dhigan tahay sida ay dadka u tusi lahaayeen sida ugu fudud ee looga faa'iidaysan karo cadceedda cidlada ku dhammaanaysa.
Annaga markaan samaynay assessmentiga value chainkii, mappingkii, waxaan ogaanay meelaha oo maanta wax laga taabani kara, wax laga bedeli kara inay tahay qaybta kalluumaysiga. Waad ogtihiin mashruuca Geel hadda ilaa 3 sana waxaan ka shaqaynaynay sidii kobcinta horumarka dhaqaalaha, shaqo abuurka, Sectaro badan inaan ka samaynay, waxaa ka mid ah kalluumaysiga, beeraha, xoolaha iyo dhinaca qaybta korontada. Marka maanta aad aan u faraxsanahay inaan Garowe imaano oon maanta meeshan xafladdan aan samayno oo mashruucaan aan ka furno.
Wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga Puntland Cabdiqani Geele Maxamed oo xadhigga ka jaray mashruucan ayaa ku booriyey bulshada in laga faa'iidaysto khayraadka badda iyo midka cadceedda.
Mashruucan loo isticmaalayo cadceedda halkii laga isticmaali jiray matooro, olyo iyo naafta raba, cadceed aan cidina kugu haysan, midaan qabiil kugu qabsanayn, midaan lalahayn dowlad heblaa iska leh, ee intaad soolarkaaga hoos dhigatid dantaadoo dhan aad kaga dhargeysid. Ilaah baa ina siiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Inaya reer Puntland inay isu taagaan sida ay u beddeli lahaayeen noloshooda, waxna uga beddeli lahaayeen habka khayraadka badda looga faa'iidaysan lahaa oo solar systemka ay u isticmaali lahaayeen, ganacsi iyo suuqgeyn fiicanna ay u heli lahayd.
Soomaaliya oo leh badda Afrika ugu dheer ayaysan bulshadoodu si weyn uga faa'iidaysan khayraadka badda, iyadoo taasna ay badanaa kalluumaysatadu ku sheegaan in caqabadda ugu weyna haysata ay tahay helista tamarta, maadaama oo ay korontada ku baxdo shidaal badan, taasna aysan iska bixin karin. Balse mashruucyada kuwa la midkaa ee looga faa'iidaysanayo qoraxda ayaa la filayaa inay wax ka beddelaan adeegsiga khayraadka badda iyo ka faa'iidaysigiisa. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Qaar ka mid ah dadka danyartahay magaalada Beledweyne ayaa dibadbaxay kaga soo horjeedaan raashin ay sheegeen in la musuq maasuqay ka sameeyey magaaladaasi. Waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa inoo faahfaahinaya.
Isku soo baxan ay dhigeen qoysaskan danyarta ah ayaa yimid kadib markii ay sheegeen in musuq maasuq ba'an lagu sameeyey deeq raashiina oo 4tii maalmood ugu dambeeyey lagu qaybinayey gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxayna ku hor banaanbaxeen baqaaro la sheegay in la dhigay raashiinka, maadaama ay haystaan kaararkii ay ku qaadan lahaayeen raashiinka.
Raashiinka baan hortaaganahay beriga, meel uma socono beriga, inaa qayga liisii baan rabaa. Niman la soo shaqaysana ma jirta, ma garatay? Ilaa Cabdulaahi Baadow, ilaa magaciisa hebel hebel ma dhahaye, ilaa Dhuxul, niman la soo shaqaysana male. Ilaahay ka cabsa, rasuulka cabsada, awliyada ka cabsada. Yaa rabbi, yaa rabbi, beriga haqayna baan doonaynaa.
Oo haqayna ana loo siina raashin loo siin noogu dambaysi Cumar Baadow noogu dambaysi. Maxaan ku codsanaynaa Dabagaad in sida ugu dhaqsada badan haqayna oo noo siiyo. Ilaa qarxii Cumar Xaashi ilaa xilligaan la taagay ahaana qashinka iyo baktigaan daldaloo hoynaa.
Annaga ma soo baxnay, waxaana soo bixiyey maadaama idaacadaha aan ka dhagaysanin baqaarihii loo keenay masaakiinta, kii dhulxaaqaayo, kii naafee, kii kalo. Baqaaradii raashin korteeda hadda taaganaha oo lagu xareeyo, waxaa 2 saac habeenimo lagu dejiyey baqaarada aan hortaaganaha. Waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Hiiraan, guddoomiyaha gobolka, inuu degdeg jawaabta maanta aan ku soo baxna haqayna xaquuqaan si degdeg inuu naga soo gaarsiiyo oo na siiyo. Guddoomiyana wax nama siiyo. Guddoomiye xaafad ma qaadano, wax ma ka qaadano. Xaafadihii kabarkabarna way dhargeen, kabarkabarna way qadsan yihiin. Annaga waxaa noola waxaana malaamaleeyaatiina noola dhahay. Waxaan ka codsanaynaa si degdeg inaan anagoo
Guddoomiyaha Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, soo ugu dhaqsaha badan beriga mudaayaadkan barnaamijka noo soo bixi inuu wax laga qabto codsigayna.
Baqaarkaan hadda hor taaganahay raashinka ayaa ku jiro oon annagana ka baahannahay. Xaafadihii haddaan hortooda istaagno waxay leeyihiin malaamileyatii naga baxa, gacantay naga qabanayaan. Marka waxaan idinku codsaynaa raashinka meeshaan yaal oon ka gaajoona, xaq iyo xaquuq ku leenahay inaad naga siisaan.
Banaanbaxan ayaa kusoo beegmaya xilli maalintii shalay ee duqa magaalada Beledweyne oo laba baqaar oo la sheegay in la dhigay raashinkaasi uu markaasi amray in aan la furi karin ilaa laga helo ciddii dhigatay deeqdaasi. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, SBC, Beledweyne.
Inta ayaan kusoo afmeeray war wixii dunida iyo daafaha caalamka ay nagala socoteen. Anigoo Rooda Cabdi Xasan ayaa idiin akhrinaya. Intaan warkaan warkaxee ku kulmi doonana waa bahda SBC isku dubanle sida ay nabadgelyo, amaana Allah.